Waxaa maqli jiray tukaha nasiib uu caanaha ku arka waa leeyahay, laakiin calafku ku caawa ma lahan maqli jiray. War kooxdan PSG ah iyada qof kasta faqriga may ugu baxaysaa? Waxaa maqli jiray guurka arsaaqada laga raadiya faqriga loogu baxaa maqli jiray. Kooxdan faqriga maa loogu baxaa? Man City oo weligeed koobka aan qaadana, koobka mid kale markay la ciyaareen ku guuleysta koobka Champions League ahaa, PSG koobka ku guuleysta markay la ciyaareen. War PSG dameer malab saarin miya iyada? Dameer malab saarin miya? Maxaa saa loogu galayaa? Arar waxa haddana xalay ku dhaca wax walba iiga daran. War horta PSG ilaa hadda Champions League makusii jirayso. Wallaahi kooxa badan waraa u yaallo bilaashaa. Liverpool u eedene, Liverpool markii la dhaqaaye qaladan ku haysta aniga. Inter Milantii cajiibka ahayd oo iga yaabisay oo baarka xaniyaha ku dhigtay ma la dhaqay? Go caana ku dartin camal loo dhaqay kawaran ooma loo helay burush. Ninkii Mbappe ah asagana wanu ninka ayaan darna asaga naftirkiisa. Mbappe asaga naftirkiisa shalaytuu bilaabay xalay. Isla markii wuxuu wacay kooxda PSG, waa inkastoo uu hambalay, haddana wuxuu dhahay: "Ka waran koobka suu yaalla camal, suu yaalla, maxaa la suu yaalla, maxaa kaa gala la suu yaalla koob hool kuu talabiya?" Wuxuu yidhi: "Maxaa ani meeqa sana idin ciyaarayo?" Intaan mar kaftan waaye. Sidoo kale ninkii ahaa Gianluca Donnarumma, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim. War Gianluca walaalo, maxaasaan ugu galaysaa kooxda Inter Milan? Inter Milan garoonkay ku bahdisheen, haddana bannaanka baad ugu daraysaa. Hadalka uu dhahay Gianluca Donnarumma, haddii ninkan uu arki lahaa Lautaro Martinez, ninkan ma dhaafi lahayn. 19 mindi ah meel kasta laga kala gelin lahay, ma la dhaafi lahay ninkan. Hadalku ku hadla keliya miisaanka uu leeyahay Gianluca Donnarumma. Haddii Ilahay yaraada marka muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Ninkii Elehi Martinez oo aad ugu omanaa guushan runtii inuu koobkan guuleysto, muxuu leeyahay Donnarumma? Ka waran, muxuu dhahay Inzaghi? Ka waran, maxaa ciyaarta xal laga yiri? Sidoo kale ninkii Messi ahaa oo mar kale u adeeranaya, nin Messi wuxuu kusoo socdaa goolasha Ronaldo, marka hore haddana gool dhaliye, asagana maxaan ka dhigi karaa ninka Rodri ahaa? Wax badan muuqaalkaas ku fiirin doonaa ciyaartii xalay. Haddii markaa muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo agamna furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkii. Markaan saaxiibayaal oo u soo laabto dhankan iyo kooxda Paris Saint-Germain am PSG ah, markaan u soo laabto saaxiibayaal, weligeeda koob la qaadi jiray, laba kooxood weligeed allada is calaabi jireen, si fiican la iskaga badin jiray, ma diidan waxaas. Laakiin xalay waxay PSG ee samaysay waxay ahayd wax qof kasta ka yaabiyey, waxay ahayd wax qof kasta cabsi ku abuuray. Xitaa seasonka soo aadan leh ciddii ku aadi lahayd PSG soo sanadka soo aadan leh, marka yani ciyaaraha Champions League afar, yani waxaa la ciyaaraya sideed kulan la ciyaara no, afar home iyo afar away. Kooxaha PSG la ciyaari doono ilaa cabsi intee laga dareemi doonaan. Xalay xataa ani maraa cabsada, maxaan isla mataqaanaa? Even ka waran haddii ay soo bixi lahayd kooxda Barcelona oo PSG Barca ay final isugu ma lahayd, bal ka waran Barca maxay samayn lahayn? Inkastoo Barca aysan dab yar shiidin, haddana ani xitaa Barca wallahi waa u baqay. War raggan sakan sakan goosha u imaanaya, war raggan mid kasta inuu wax dhalay rabaa, war raggan wala duulaya, raggan wala imtixaanka aha, aniga anaa u taagay. Sidoo kale Marquinhos saaxiibyaal wuxuu leeyahay koobkan waxaa loogu talagalay dhammaan ciyaartooydii soo maray kooxda PSG uu leeyahay, maadaama kooxdan aysan weligood guulaysan Champions League, ciyaartooy badan oo waaweyn ku yar ay soo mareen ee ku guuldareystay in kooxdan koob ay u qaadaan. Waxaaba qaabka ahaa Messi tuugadii. Raggaas waa ceebeysan yihin. Waxaa leeyahay tuugo baa leeyahay. Tuugo waxaan ka wadaa yani qofka xoogaa markaas yani waxba aan qaban karaynin oo xilka oo marka xaalka ugu adkaan ka wadaa. Dadka saaxiibada marka waxay leeyihiin ninkii ahaa Neymar iyo sidoo kale Messi iyo Mbappe waa ceebaysan yihiin, maadaama runtii koobkan uu nasiib iska yahay qaadistiisa oo kooxdan ay u fududahay, kooxdan iyadoo awood kasta leh haddana aysan qaadin. Marka dadkaas waxaa leeyahay waa ceebaysan yihiin. Niyo midda kale, haddii aa hal mar u soo laabto Inter Milan, Inter Milan koox iska habaaran waayo. Keliya ma ahan in xalabis laga qaaday koobkan oo san loo ciqaabo ma ahan. Inter Milan waayaha Champions League taariikhdeeda afar jeer ee final imaada, afar jeer baa laga qaaday. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War xanuun waaye, afar mar final imaho laga qaadaa. Afarta mar waxay dhacday saaxiibayaalow 1996dii iyo sidoo kale 1971dii iyo sidoo kale 2023dii iyo 2024 seasonkan. Weliba intaa waxaa kaaga daran leh saddexdii sano u dambeysay maxaa la isheeg Inter Milan laba mar aruntii koob laga qaaday. Ka waran, marna waxaa ka qaaday Man City, marna waxaa ka qaaday kooxdan Paris Saint-Germain ah. So marka waxba looma reeban, xitaa inta badan waa la iska badiya. Waata haddaa kuusheeg hadal ay socday maanta an yani Inter in laga badiyo kale, haddii Inter 1-0 loo badi lahayo kale, waxba kama soo qaadin. Waxaan ilaa waxaan waa la iska badiya, caadi waay, weligeeda la iska qaadi jira koobe. Haye, 2-0 xataa waxaan ilahay war waa iska caadi, 3-0 waxaan ilahay waa iska caadi. Laakiin adoo Champions League marka ugu dambeysa laga qaaday, adoo soo dadaalayay, adoo koobkaaga kala haysta laga qaaday, in haddana kan lagugu daro oo weliba xitaa waa la iska badiyaaye heer lagu gaarsiiyey ilaa iyo shan gool in lagaaga badiyo, waxay ahayd runtii ceeb weyn. Qof kasta oo marka ciyaaraha wax ka yaqaan saxbeel wuxuu leeyahay Inter Milan xalay yacni umeys hama imaanba inay yani guul gaaraan, iska dhaaf inay koobka qaadaan. Yani qaabkay u ciyaarayeen, qaabka leesnimada ka muuqatay, waxaa isdhahay sidii markii ay joogeen dhankan iyo kooxda Barcelona markay la ciyaarayeen ama seasonka mase ay u ciyaarayeen ka darnay u ciyaari doonaan, maadaama final meesha yani u yaalo.
Laakiin waa fududahay oo qaab easy ah runtii loogu badiyey. Xitaa PSG koobkan kumaysan dhibaatoon. Badanaa kooxaha markii koobkooda ugu horreysa markay qaadayaan oo koobkan markay qaadayaan, inta u badan way dhibaatootaan, rafaaday ku qaadaan. Laakiin PSG iyadoo mid ay tahay koobkooda ugu horreeyay oo haddana pressure saaran yahay, badanaan u fiirsada markii laba kooxood ee final isku imaadaan oo midna ay haysta Champions League, midna aysan haysan, badanaa kooxda ay haysanin jambaha aa pressure fuula. Waxaa la dhahayey weligeed ma qaadin, xaaladaa ku adag, wayna naxaan, xataa bilowga dhan ciyaarta ma toosin karaan. Laakiin raggan bilowgiiba hal maraa lagu aruuriyey kooxdan le Inter Milan. Warsee wax u jiraan waayahe, maantana kubadda laga haystaa. Haddana saaxiibayaal, waxyaabaha PSG aa u dhibsaday aa ku nac waxay tahay chance ma ku siinayaanbo. Waa ilaa banta waxaa ka wadaa chance ku siinaya. Maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa Barcelona hadda fiiri in la dhibaateeya Barca waxaa keenay Inter waxaa soo martay chance soo martay, wayna ka faa'iidaysanayn. Laakiin kooxdan 70% idaa kubadda ka haysanaysaba. Dhag Vitinha loo gudina, Fabian Ruiz, João Neves, Ousmane Dembele, Doué, cirib wareeji, soo u soo celi, Hakimi kubadda wata. Hakimi oo Doué ah sida weerarka kula macaamilayo. Abaaw abaaw, goormee marka adi PSG dhibaatene? Tusaale hadda xala fiir afkaan biyada hore hal shoot on target ma ridin, 13 shoot lagu tuuray. Inta ugu badan kubadda laga haysta shan on target, iyada hal shoot on target ma ridin. Guud ahaan ciyaarta dhan laba shoot on target ridin, 23 shoot lagu riday. Kooxda waxay u suurtagalaysaa inay ku dhibaataysan ay kaa badiso markay kubadda ay kula qaybsanayaan. Inter Milan habeenka waa ogeyd Barca kubadda way la qaybsanaysay, markay soo dhibaateynaysa waana soo laabanayn. Laakiin meeshaan Inter difaac ay ku jiraanbo. Inter waa yaaban yihiin, kubad ma soo marayso, kubad matan waa laga haystaa, weerar cir dhulaa lagu haya, gool waa laga dhalinaya. Haddana waxyaabaha Man City ku yani ishaag iyo PSG ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye Luis Enrique wuxuu abaabulay team imtixaane. Tiimka wuxuu ka shaqeynaya mataqaanaa kubadda markay qabtaan Dembele, Doué, dhag shoot waayo. Cusmaan Dembele, Hakim, wash gool waay. Doué, Barcola, wash gool kale waay. Chance kubadda lagu celiyey, saddex baas markii laisku dhibto, kan afraad goosha joota ku jira kubaddaas ama kubaddaas joota ay joogtaaba. Soo marka niyo PSG nabcaadi maahan, gacana u taagay Gianluca Donnarumma bahdiladiis dheysa. Marka waay hadalka aan ka nax hadalkan waay, xitaa uma ekaan kulaha final UEFA Champions League sida easyga ah ee noogu filan kulaha kulankan. Ilaahan ku dhashay hadalkaas ka war miisaankiisa. Shan gool adoo lagaga badiyey, lagu ceebeystay mid ka mid a xidigihii aad la dheelaysay iduu ku dhaha ka waran, xitaa uma ekaan tan final. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali. Dhanka kaleeto saaxiibayaal, ninka ahaa Inzaghi wuxuu u muuqdaa markaan mid runtii sii galbanaya ama kooxda ka taga. Markaan wuxuu leeyahay ma hubo inaan ka qayb gali doono leeyahay tartan koobka kooxaha adduunka ah ee asagoo markaa Inter runtii. Wuxuu leeyahay uma muuqato, waa sax in hadda runtii aan ka hadlo mustaqbalkayga. Waxaan halkan u joogo leeyahay shirkan jaraa'id. Sidoo kale waxaan ixtiraamayaa runtii kooxda naga soo horjeedo, laakiin saas taa waxaan dareemaya leeyahay guul dar runtii xanuun badan ama muruga runtii aan dareemaya leeyahay. So marka Inzaghi saaxiibayaal, ninkan waa socdaa oo ninkan Inter ma sii joogi doono. Yani ma ahan in ninkan uu macallin xun u yamaan nasiibka ninkan aan ka raay runtii, sababtoo ah waa ogeyd horyaalka waxaa lagu qaaday hal dhibic lagu qaaday runtii, oo waxaa ka qaaday Napoli Antonio Conte xirtiisa. Tanna waa kaas caawa laga qaaday. Seasonkiisa dhammaan quruxda badnaa hal mar wuxuu isku bedelay mid runtii mugda. Marka ninkan laga yaabo inuu Al Hilal aado runtii laga yaaba oo ninkan macallinkan iska rasadaan kooxda Inter Milan. Sidoo kale hadalka aan ka naxay hadalkan waay waxaa ku hadlay ninkan ay leeyihiin Lautaro Martinez. Wuxuu leeyahay waxaan haysanay runtii xil ciyaareed heer sare ah, inkastoo waxa ugu muhiimsan ay tahay ee lagu xisaabtamayo markuu dhamaado seasonka waxa markaa ku guuleysta oo ah koob. Runtii waxaa bixin leeyahay wax walbo annaga aan ku sameyn karnay inaan koob aan ku guuleysano, laakiin runtii wax walba wuxuu leeyahay waa luus gareynay, waa guul dar xanuun badan leh, laakiin waxaan ku faanaa leeyahay kooxda Inter Milan. Hadal waxaan xasuustaa dhowr maalin ka hor uu dhahay, 10 maalin kahor miya inaa taan rajaynaya, 10 maalin ma dhamaadigo, waa 6 maalin kahor, 8 maalin kahor meelahaas waay. Wuxuu dhahay mataqaanaa waxaan jeclaa lahaa kooxdan Inter Milan ah taageerayaashooda inaan uga taga xasuus, yacni inaan koob ku guuleysto waa jeclaa lahaa runtii, oon taageeraha sharaad fiican, xasuus fiican runtii aan uga tago. Marka Lautaro runtii sanadkan wax walba u qalmay marka aragna dadaal ku bixiyey iyo runtii goolasha faraha badnaa ee uu dhaliyey. Ninkii ahaa Luis Enrique kadib koobkii waxaa ku guuleystay waayihiisa, marka wuxuu ku guuleystay 16 koob. Nin 16 koob intaan kuu sheegin, ma ogtahay Luis Enrique taariikhda 11 jeer oo final imaaday? Wallahi 11 jeer intuu final imaaday, 11-ka jeer basaa wada qaaday. Kahor finaalka lagama qaado final, waa Hansi Flick kale waa aba 11 jeer final imaaday, 11 guul. Wallahi macalinkan igu soo orod maaha kan Arsenal haddii ka sanad asagana waxaa runtii inuu koob u qaada runtii laga yaabi lahay. Laakiin PSG laga yaabaa inaysan dhaqsi ninkan ku fasaxin, sababtoo waxay arkeen ninkan inuu yahay macalin runtii khibrad leh waayihiisa. Marka 16 koob guulaystay, saddex Copa del Rey ah, laba Champions League ah, laba La Liga ah, laba oo Ligue 1 ah, sidoo kale French Cup oo laba mar ah, Spanish Super Cup oo hal mar ah, French Cup oo sidoo kale laba mar ah, European Super Cup oo hal mar ah, iyo sidoo kale Club World Cup oo isagana sidoo kale hal mar. Marka Luis Enrique marka saaxiibayaalow shaqadii uu ka qabtay dhankani PSG waa wax mudan runtii in lagu amaano. Macalinkan runtii wuxuu qayb ka yahay macallimiinta ugu fiican ee kubadda cagta waqti xadirkan uu runtii uu qayb ka yahay. Marka asaga Pep Guardiola iyo waa rag waxaa waaye kubad baasna ciyaaro, yacni guushan inta badan si aad iyo aad u raadiyo waa. Dhanka kaleeto kabtaanka kooxda PSG iyo Marquinhos saaxiibayaal wuxuu leeyahay waxayna siinaysaa farxad inaan u keenno Luis Enrique, farxad intaan lag, yani.
Wuxuu leeyahay maadaama jahante oo aan dagaalanay oo macalinkiina u keenay koobkan, waxay naga dhigaysaa kuwa aad u faraxsan leh. Inta badan saaxiibayaalow, waxaa aragtiin waayadan dambe Luis Enrique oo gabadhiisa Xanaa la yiraahdo aad iyo aad u hadalhaya. Nin gabadhan wuu jecel yahay. Waxay gabadhiisa ka geeriyootay 2019-kii, kansar ay u geeriyootay. Mar kasta gabadha marka wuxuu xusaa runtii oo inta badan sheekada uu hadalhaya, waayo gabadhaas runtii qoyska aad loogu jeclay. Sidoo kale xale wuxuu markii yani xale wuxuu yiri kadib markii ay ku guuleysteen Champions League, wuxuu dhahay Xanaa hadda taan kulaha jir ahaan ma ila joogto, balse ruux ahaan ay runtii ila jirtaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuu u hibeynayaa runtii koobkan ku guuleystay. Sidoo kale wuxuu farxad la qabsanay inkastoo gabadhiisa ay geeriyootay, haddana wuxuu markasta muujinayaa jaceylka xad-dhaafka uu gabadhiisa u qabo. Sidoo kale farxadaha way iska badnaayeene, ninkan ay leeyihiin Luis Enrique wuxuu barbareysaa markaas idin sheega maalmahanba ninkii ahaa Pep Guardiola. Guardiola wuxuu leeyahay, Guardiola xataa xala gambarkaa la jabay. Shayga markaa keliga lagu dhahayo keli hal nin le weligeed alle saas samee marka lagu leeyahay iyo marka la dhahayo igaar kalaa kula sameeyey, xaalka waa adkaana. Marka maadaama marka hore asaga uu iska sii jira, hadda waxaa kula soo biiray Luis Enrique. Waayo markaan Luis Enrique wuxuu leeyahay, haddii runta aan ka hadlo, leeyahay Ballon d'Or hala siiyo leeyahay wiilkan leeyahay Cusmaan Dembele wuu qalmaa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Luis Enrique, Cusmaan Dembele wuxuu soo bandhigay waxyaaba inamaan caadaheen, dadaalkiisa xad-dhaafka ahaa, hogaamintiisa. Sidoo kale wuxuu u ciyaaray si geesinimo leh, wuxuuna tusaale yani u yahu leeyahay Cusmaan Dembele dhammaan ciyaartooyda kale o dhan. Soo marka Cusmaan wuxuu leeyahay cid kaga qalad malan inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka. Waayaha Cusmaan Dembele koobabka ku guuleysto waxaa waaye saddex La Liga ah, laba Ligue 1-ka ah, laba Copa del Rey ah, laba Copa di Faransa ah, laba Spanish Super Cup ah, laba French Cup ah, hal Germany Cup ah, hal World Cup ah iyo hal Champions League ah. War Cusmaan Dembele hadduu hal Ballon d'Or ku darsaa marka kafee waaye, hadduu ciyaaraha ka fariisan karaay. Jamp uu qaaday, wuxuu qaaday horyaal uu qaaday, wuxuu qaaday World Cup uu qaaday, wuxuu qaaday maxaa la sheeg Ballon d'Or uu qaaday. Abaaw abaaw, wuxuu ka nasiib badnaan doonaa Neymar iyo Mbappe iyo Vini Jr iyo Yamal, waxaas oo dhan asaa ka nasiib badnaan doona, waayo asaga waa u fadhisaa asage. Sidoo kale kadib markuu cid leeyay kooxda PSG, ninkan ay leeyihiin Mbappe oo wax walba loo sameeyey oo joog la oo diiday, waxaa xabadka garaacday ninkan ilaa Cusmaan Dembele. Muxuu sameeyey mataqaanaa? 48 gool markuu ciyaaray wuxuu dhaliyay 33 gool, 13 goolna waa caawiyey. Sidoo kale wuxuu noqday xidiga ugu gool inta badan leh horyaalka Ligue 1-ka ah. Sidoo kale wuxuu noqday xidiga ugu fiican Ligue 1-ka, saddex koobna miya mise afar koob kooxda kula guuleysta. Soo marka Cusmaan wuxuu qaatay season qurux badan leh. PSG marka waxay leeyihiin Mbappe haddii markii aad naga tagtay aad isleheed ha cawdaan, ciriiri darta ha ooyaan, calaacalna ha u dhammaadaan, waxay leeyihiin PSG ma noqon ceenkaad filaysay ee waxaa noqonay sidii caadiga. Yacni ooraha noocaas oo kale jirtay oo aan ka helay oo aan ku ark TikTok, yacni hadalkaas iyo PSG iyo Mbappe oo kala tageen maadaama ay u baahnaayeen uu ka tagay, waxay u muuqataa markaan yacni inay isku soo dhow yihiin. Sidoo kale markii la leeyahay dilaayo dilaa kuwada markii la been maahan, Inter Milan waxay soo dileen kasoo oysiiyeen. Weli waa xasuustaa habeenkii say u ooyeen taageerayaasha Barcelona, say u ooyeen ciyaartooy, say u ooyeen. Waxaa ooynaya Hindiga ooynaya, Rafinha waa ooyey, Yamal waxna waa ooynayeen. Maantana waa kaas taageerashooda hoo jeedaa inay aad iyo aad u oynayeen iyagoo afar gool weli runtii lagu leeyahay. Marka xal hataa kuwa badan oo barar taageer aad u xanaaqsanaya, waxay leeyihiin kuwaan oo shan gool loo dhiibay maa koobkii idinka reebeen, ciil ay leeyihiin. Waa inoo tahay mar kale inoo taala, laakiin fursadda laba mar maahan ee fursadda hal mar ee dadka soo marta. Marka calaa taxal saxbeelo PSG waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo PSG kama daalayo, waana kasoo fikiraa saxbeelo. Insha Allah hal week jaanis hala siiyo Atletican kasoo guura PSG ay waana waa wareey nolosha ana u jeedo maxaa ay dejinaya Atletico Madrid. Haddaan rabo laba isku taageeraa, haddii kalena PSG aan usoo wareegsan. Horta waa iska jeekima PSG, waxyaaba badan aan soo barbara. Iyo midda kale, hal nin aan runtii amaantiisa aan gadaal u dhigtay waa ninkan leeyahay Vitinha waaye. Vitinha saxbeelo inta badan dadka ma arkaan, qaar badan waa fahansan yihiin, laakiin wiilkan inta badan dadka ma fahansano inuu ninka wiilkan laacib waa saxbeelo, madaalo waaye, mashiin waaye, baasaayo waaye, dhaqaaqaayo waaye, meel kasta ka dhiibi waaye, diyaar ahaado waaye, meel kasta heegana kugu yahay. Haddii la raacana wuu kaaga horeeyaa, ma isla weyno. Haddii la baasaa wuu kaaga horeeyaa. Waa nin degan waaye, waa nin xisaabtama waaye, meesha uu baasahay iyo dhulka dhan waa ka warqabaa cunugan inaba caadima. Marka Vitinha saxbeelo aniga wuxuu ku jiraa ciyaartooyda aan aaminsanahay imtixaan waa dhexda PSG 70% waa ninka xakameeya waa. Marka Vitinha gacana u taagay xalna wuxuu qayb ka ahaa ragga kooxdan farxaddeeda runtii ka qayb qaatay oo u hibeeyey inay koobkan ku guuleystaan. Marka PSG kuley hambal ayaa leeyahay. Sidoo kale kooxda Inter ahaydna waxaan leeyahay nasiib wacan ayadoo rajeyna sanad soo aadanle. Dhanka kaleeto waxaa u wadaa taageerayaasha kooxda Man City farxad weyna u wadaa. Horta soo laabashadii Rodri waa ogeedeen, wuu soo laabtaba, xitaa horyaalka kulamo kamid u ciyaaray ama daqiiqada ka tirsan uu horyaalka u ciyaaray, kulamada ugu dambeeyaan ka hadlaya. Marka Rodri soo laabashadiisa iyo inaa usoo baxna Champions League waa war yani war aad u farxad badan leh, kooxdan waa la dhisi rabaa. Marka Rodri saxbiyaal waxaa leeyahay kooxda qandaraaska u cusboonaysiin doonaa ilaa iyo 2029-ka ayaa qandaraaskiisa la gaarsiin doonaa, wuxuuna noqon doonaa leeyahay ninka labaad ee ugu mushaarka badan leh kooxda Manchester City after Erling Haaland. Marka 300,000 oo ka badan yani uu qaadan doonaa leeyahay mushaara. Marka Rodri waxaa leeyahay wuu sii joogi doonaa. Taageerayaasha Man City ninka ugu muhiimsan ninkan waay.
Seasonka markuu ninkan dhaawac xuma ACL uu soo gaaray, yani jabka soo gaar waa ogadeen iyo sida yani ugu baahnaa ninkan. Hadda marka maadaama uu soo laabtay ninkan, kooxdan dhisi doono, waxay midaas marka Man City ka dhigi doontaa koox awood badan leh, runtii wax kastana ku guuleysan karta. Marka Cityda awood badneed, Cityda laga baqi jiray, Cityda mar kasta tartan bilowdo loo saadaalin jiray ida oo favorite ku badan la siin jiray, ugu dambeyn saxbeel waa soo socotaa. Guardiola wuxuu leeyahay sanadkan waa lii gaadee kan soo adan, qof kasta xisaabtii oo iga jartay waa ka jari doonaa. Waa ogtihiin, mogtihiin Man City sanadkan cid kasta ka badinaysay, koox kasta dhibci ka qaadanaysa. Webi waataan dhahay, webi camal loo darsanay, webi camal. Marka Guardiola wuxuu leeyahay waa aarsan doonaa oo waxaan soo socda anoo ka awood badan sidii hore boqolaal jeer. Saaxiibayaal, midda kale, ninkii Messi ahaa wuxuu sameyn ama ka warqabtaan wanuu ninkii Messi imtixaan noqday. Ninkan Messi Ronaldo halkan kor u haystay inuu Mbappe ku jabiyo ninkan waa fahansan aniga. Xitaa ninkan 2 sano Messi yani Ronaldo ka yaryahay, xariif waa ninkan kii Ronaldo gaadi lahaa waa ninkan. Wallahi saaxiibayaal, ninkan wadada ku socda, wadada ninkan Ronaldo gaadi lahaa. Maxaa dheh kulankan kii kori waataan kaan laba ogeed, laba gool waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Weliba labada gool mid qurux badan ku jiro oo jagahaya ku jira. Xalayna maxaa dhaca mataqaanaa? Laba goolna xalay waa dhaliyey, laba goolna waa caawiyey. Ka waran warniyo Messi balaayu noqon rabaaye. Messi imtixaan waa Messi sidiisa hore kusoo laaban rabaa. Afar gool oo xal lagu lahaa habeen horena saddex gool, laba kulan todoba goola, macquul ma aha. Waa kana 865 gool aad soo maraya. Marka haddii Messi saan uu kusii socdo, Ronaldo godkiisa runtii aabihi ugu soo galaa. Marka 1103 kulan markuu ciyaaray waayihiisa 865 gool uu maraya Messi. Marka waana ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. Soo marka Messi nima caadi maahan, wuxuu ku socdaa runtii rikoor qurux badan ku socdaa Messi. Marka waayahay haddii warkan Ronaldo uu maqlo, ilaa Ronaldo asigu kula taro wataa, waxaan ka warqabaa haddii uu ogaado Ronaldo inuu ninkan soo socdo, Ronaldo asagana ma nasan doono. Hadda waxaa laga yaabaa Ronaldo inuu ku fariisan doono 42 jir meelahaas inuu ku fariisan doono laga yaabo. Laakiin hadduu arko asagoo lagu soo dhow yahay, ma fariisanayo. Ronaldo waxaa ka baqa asagoo 50 jir xataa inuu kubadda sii ciyaaro. By the way, waa arki doonaa waxa dhici doona duleerado intaa kaftan waaye. Saabtida qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan aan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadili karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani loowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla furtaro. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.